Agaasimaha isbitaalka Madiina, Dr Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, oo la hadlay warbaahinta daqiiqado kahor, ayaa wuxuu xaqiijiyey dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka. Agaasimaha ayaa wuxuu sheegay in in ka badan 40 qof lasoo gaarsiiyey isbitaalka, 40-ka qof ay ku jiraan shan caruur ah oo xaaladooda aada u liidata. Dhanka kale, agaasimaha ayaa wuxuu xaqiijiyey in aysan jirin wax dhimasho ah.
Ka isbitaal Madiine ahaan waxaana soo gaaray tiro dhaawac ah oo maaragtay tiradaas ay tahay maaragtay tiro 40 miya ah, 40 bukaanana soo gaartay. 40-kaas 31 ka mid ah waan seexinay oo maaragtay waxay u baahdeen maaragtay adeeg dheeri u baahdeen, qalimo dheeri u baahdeen. Sagaal ka midana waxaan u celinay, dib aan u celinay markii loo fidiyay adeegga gargaarka degdega ahaa. 31-gaas waxaa ku jiro maaragtay lix maaragtay oo ilmo ah. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay 31-gaas xaaladooda shan ka mid ah waxay ahayd maaragtay xaalad critical ah oo maaragtay xaalad aada u kacsan ah, maaragtay u baahan maaragtay gargaarka loo yaqaano ICU-da. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, shanta hadda xaaladooda way fiican tahay.
Dhanka kale, waxaa isbitaalka Madiina lasoo gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii kusoo dhaawacmay hoowiyaal xalay ku dhacay degmada Xamar Jajab xaafada ku yaala. Qaar ka mid a shacabka oo warbaahinta la hadla ayaa waxay ka codsadeen dowladda Soomaaliya in caawinaad loogu soo gargaaro, maadaama aysan awoodin qarashaadka isbitaalka.
Anigoo ah Fuul Maxamed Maxamed, dadka xalay tool oo masiibada ku dhacday aan ahay. 15 qof oo anay dhaawacantay, aabahey ku jiro iyo wiilal yaris ah iyo hal wiil oo noo weyn macalaa aabahey. Xalay tool ayagoo hurdaayaan ayaa imaatay qaraxdaas. Haa, hal wiil aa noogu darana, tubo aa hadda dhinac la geliyey, aa hadda dhiiga lay bixin weeyaan. Dad kaleenta deriskeena waaye, way jiraan. Ayagas waxaa wax u gaaray hal wiil, saddex qofood waaye. Mid sinta uu dhacday malay bixi karaa, laaxidaday haysataa. Iyo laba gabar yaris ah iyo hal gabar weyn ah macal aabahooda.
Dad oo iska dan yaraanahay anaka. Adoogana waa iga xanuunsan yahay, asigoo xanuunsanaa firir galay, isbitaalkaa la keenay. Waxaa la yidhi wax lagama qaban karo, waa la naqay. Ilmahey sideed ruuxay ka kooban yihiin oo danyar oo waxay haysana aan jirin. Ayagoo masiibada ku dhacday aa inta la keenay. Qaar way jiifaan, qaarna hal odayaana laga naqay, inta kalena way jiifaan. Haa, sideedooda dhaawac waay. Gabadhaydaa dhashay fiiri, waxaa hoobiya kusoo dhacay aba 9 saac. Dowladda waxaa ku codsaa anigoo danyar oo ilmihiina isbitaalka iga jiifaan oo awood aan ku saarna aan hayna oo 28 qofood oo min 20 inama awoodi, wayna iga jiran yihiin, wayna joogaan. Haddana ma u haayo, waana danyarnay. Cunugiiba $20 aan haaya, mana u haaya.
Daawad, ilaa hadda waxaa laga maqlaya hoteelka Xayaat rasaas goosgoosa oo weli ka dhaceyso. Hoteelka waxaa ku jiro raggii xalay soo weeraray. Ilaa hadda ciidamada dowladda ayaa la tacaalayo. Daawad, wuxuu kusoo kordhay dagaalka ka socda hoteelka Xayaat waxaa ku maqli doontiin muuqaaladii dambe soo socdo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina.